Spela musikvideor samtidigt som du chattar. Titta utan avbrott. Prova YouTube Premium.
Du kan ta den. De är första, snälla.
Vad sa du?
De är första. Ta den. Den bilen, den. Kurir. Den där. Waryaa! Ta det kundiga.
Calanku igu diirsan waayo haddii dibadiyo gudaha gumaystee kusoo damacsho dalkaygo dhiiggayga daarta u daadin. Haddaan ku difaaci waayo calanku igu diirsan waayo haddii dibadiyo gudaha gumaystee kusoo damacsho dalkaygo dhiiggayga daarta u daadin.
Waxaa bilowday aargoosigii baa bilowday. Waa noo bilaabatay haddaan nahay reer Nabadii Nolol. War deg deg ah, share garee barnaamijka. Waa runtii arrin aan wanaagsaneyn waaye. Warar soo gaaray baa jiro haddeertaan. Waxaa loo yeeray oo hadduu Ilaahay ku roon yahay daqiiqado ka hor saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baa loo yeeray. Cannaan iyo cagajugleen baa indhaha laga soo saaray. Waagii maxaa isbaare iigu dhigatay? Maalin heble maxaa ii dardartay? Maalintaas maxaa saas u tiri? Waaba kuu digay, dhooqo musqul ha gelinaan ku dhahay. Mudane madaxweyne, taas dhaqan madaxweynenimo ma ahan, waa ceeb xaqiiqdii. Waxaas waa ceeb waay. Xalay ummaddii Soomaaliyeed horteedii waxaad ka ballanqaaday dalkan inuusan aargoosi jirin, laakiin hadda maanta haddaad saraakiishii ciidankii handadaad aad la gashay oo aad hadda handadayso, war heedheh, war waa la kala adkaadaaye. Xasanow, waad naga adkaatay, waa hubaal, waa ogahay inaad naga adkaatay, waa hubaal inaad naga adkaatay, laakiin waa nacasnimo in shacabkaagii, askartaas waxay ka mid yihiin shacabkaagii Soomaaliyeed bay ka mid yihiin, askartaas waxay ka mid yihiin ummaddaadii Soomaaliyeed bay ka mid yihiin. Askartaas waxa waaye waa ciidankii ku difaaci lahaa xoogga dalka Soomaaliyeed. Inaad maanta indhaha u casaysato oo aad indhaha u gaduudiso oo aad tidhaahdo Farxaan Qarool hadda kahor ma kula hadlino, hadda kahor ma ku dhihino, hadda kahor hadduu Ilaahay kuu raay Farxaan Qaroole, hadda kahor aniga ma kuu sheegay inaad Farmaajo dhooqo inaadan lagu hadla gelin. War heedhe, askartan Soomaaliyeed waddankanay badbaadinayeen.
Madaxweynihii Soomaaliyeed bay ka amar qaadanayeen, waxayna uga amar qaadanayeen waa dastuur qaran ah waay. Dastuurkii qaranka Soomaaliyeed baa qoraayo in hadduu Ilaahay kuu roon yahay in maantayto la handado. Imisaa ruux Soomaali oo dhiiggooda ay badbaadiyeen, imisaa qof oo Soomaaliyeed ayaa ma arkin muxuu haddii adi aad ugu yeertay Xasanow madaxweyne, haddii aad ugu yeertay kaali aniga qabyaalada igula safta oo ay kaa diideen, Jenaraal Odowaa muxuu galabsaday? Waxba maysan galabsanin. Hadda ka horna hadalladaadii baa ku jirtay, sharciga ayaad mari doontaa. Maanta gacantaadii bay ku jiraane, kolba maanta waad haysaaye, bal waxaad doontid ka sameey. Laakiin dhaqan gobeed ma ahan, dhaqan mas-uulna ma ahan, dhaqan madaxweyne ma ahan, dhaqan Soomaaliyeed ma ahan in maanta saraakiishii jenaraaladii ciidanka yacni muxuu ahaa aad tiraadid maxaa hadda ka hor aniga amarkayga u diideen oo adiga amarkaaga see lagu qaadana, madaxweyne maadan ahayn. Maanta meeshaad u dirtid bay u dirsan yihiin, waa hubaal, qarankii bay u adeegayaan. Waxaan ka ahayn calanka Soomaaliyeed dhulka hala dhigo, shisheeye ha loo adeego, cadow ha loo adeego. Soomaaliyay tusaalahan baa maanta dhacay. Saad la socotaan, waxbaan idin tusi. Soomaaliya waxaa laga hortaagnaa muddo dheer oo 5 sano ah, cadowgan baa laga hortaagnaa. Maanta waana lagu duldegay. Soomaaliya maanta xaalkeeda waa sidaas. Waxbaa idin tusi tusaalihii ugu yaabka badnaa ee Soomaali waxgaradkeedii waana lagu duldegay maanta. Wataa Soomaaliya maanta hashaas dhimatay mujedid. Soomaali baa waxsaa loo cunaayo. Ummadda Soomaaliyeed, insha Allahu tacaalaa, annaga haddaan gurmud qarannahay mar walbo waxaan jecelnahay horumarka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idiin xaqiijinayaa Xasan Sheekh Maxamuud ciidankii Soomaaliyeed uu handiday maanta. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Xijaar Bergeed, Jenaraal Xijaar Bergeed, Jenaraal Farxaan Qaroole. Waxaan u malaynayaa Farxaan Qaroole inuu rabo inuu ka qaado xilka. Ninka ugu horrayso hadda loo qorsheeyey inuu xilka ka qaado waa Jenaraal Farxaan Qaroole waay. Kow, waxaa ku xigoo Jenaraal Odowaa, si automatically xilka uu ka degi, sababtoo ah waxa waa 4.5 waay. Mar haddaa madaxweyne aad tahay, xaq uma lihid taliyaha guud ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in beeshadii aad ka dhalatay, yani muxuu ahaa, ama qabiilka markaas madaxweynenimadu haysto inuu qaato xaq uma laha, mana la oggolo, sharciga ayaa jiro. Jenaraal Farxaan Qaroole seefta way dul saaran tahay. Jenaraal Odowaa seefta way dul saaran tahay. Jenaraal Xijaar seefta waa dul saaran tahay. Waa raggii ciidanka iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay difaaca dalkan iyo wixii xogo ahaa oo dhan gacanta ku hayay ayaa maanta loo hanjibay. Wuxuu ku yidhi wixii aad samayseen waa og tihiin buu yidhi. Waa ku qoslay. Intuu u qoslay, waxaad ku jirteen waad og tihiin buu yidhi. War maxay ku jireen? War dadkan miyaysan qarnimo ku jirin? Ilaahan idinku dhaarshay yaa Xasan Sheekh Maxamuudow, war haddii la kala adkaado, Ilaahan kugu dhaarshee, Ilaahay baan kugu dhaarshay, Xasanow, Xasanow, madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuudow, haddii la kala adkaado malisjaala butayna? Maya, maya, ceeb calayk, ceeb calaykum. Farxaan Qaroole inuu hadalkaaga diido xaq buu lahaa. Farxaan Qaroole wakhtigaas isaga ahaa Qaran buu ahaa, qaran buu ahaa, wuxuu ahaa nin taliyo ciidan buu ahaa.
Allaha u naxariistay.
Waxaa tidhi dhooqad lugaha kula jirta ka soo bax. Farxaan maanta jenaraal muusan ahayn hadduu qabiilka u hiilin lahaa, hadduu qabyaaladda.
Iyo quranka iyo waxaan loo baahna hadduu Farxaan u hiilin lahaa, wallaahi maantayto yah maanta yacni muxuu ahaa naxdintii shalay ummaddii Soomaaliyeed ay naxday, baabuurta taa shilalay wada galeen. Ilaahay ha u naxariis intii dhimatay. Waxaa lii soo diray shilkan baabuur oo daraawalkii gaarigan waday durbaba yacni muxuu ahaa kontaroolkii ka lumay. Labadaas gaari waa isku dhaceen, Soomaali fara badan baa ku dhammaatay. Intii dhimatay Allah u naxariisto. Waa arrin runtii murugadeeda la waa. Saraakiishii waa kuwan gurmad qaran wixiisii tusii taabsi waay. Waad aragtaa Xijaar iyo taliyihii daada yaraa ee Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage yah xil wareejintii buu u soo diyaar garoobay, buuggiisii buu wataa. Wakaa ma garat, wakaa saraakiishii waa loo yimid, indhaha loo caddeeyey, indhuhu u caddaystay. Waa kaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud body languagekiis fiirso, ma garat, carada iyo ciilka u qabo ciidankii, saraakiishii ciidanka. Wakaa madaxweynaha waxaan rabaa inaan tala siiyo. Mudane madaxweyne, kuwan qabiil maahan, kuwan qabiil maahan. Yaa Jenaraal Xijaar wuu iska qoslay, muxuu samaynaya de? Indhaha loo guduudiyey, markuu indhaha u casaystay jenaraalkii wuu qoslay. Bal niya waxaa doonta naga yaal buu yidhi, maanta adaan gacan kugu jirnaaye madaxweyne ee soo dhowow. Hambalay ugu tageen, wejigii buu casaystay. Subxaana caza wajal, inaa lillahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Ilaahu nabadbaadi, waa ceeb waay runtii. Madaxweynaha hadduu rabo inuu guulaysto, waxaan rabaa inaan u sheego madaxweyne, ciidanka ka leexo, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka leexo, iska dhaaf ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Kuu wanaagsano inaad indhaha u casaysatid. Hadda ka hor baadil baad ugu yeertay, madaxweyne maadan ahayn, waxaad ahayd nin xukun doon ah oo duurgal ah oo seerigoys ah oo ummad dhibaateeyey oo dagaal ku jiray baad ahayd. Haddii maanta marka adiga madaxweyneaad u noqotay, hantidaad kuguma lahan, derajadan adi maadan siinin, ma garat, derajadan adi maadan siinin. Madaxweynihii kaa horreeyey baa qaar derajooyinka intooda badan dhiibay, jenaraalnimadan waxaan oo dhan Maxamed Farmaajaa dhiibay. Maadaama u gartay oo ciidankan derajadooda la siiyey, madaxweyne, ilaahay haddaad taqaana ciidanka daa, iska daa ciidankan. War raggan waa ciidan, raggan siyaasad kuma jiraan, ma garat. Waa lagugu dirayaa, Mahad Salaad baa kugu diraayo, Fiqi baa kugu diraayo. War ciidankii aan lagugu dirin madaxweyne. Haddii ciidanka maantayto madaxdii ugu sarraysay ay indhaha u casaysato, indhahaad u gaduudsato oo aad tidhaahdo ilaa waa ilaa waxaan doonaan kaa samaynayo, anaa kaa sarreeyo, madaxii waa wallaahi been kuuma sheegayo. Arrintaas ayada ah waxay noqon doontaa arrin aad iyo aad u foolxun, way xumaan doontaa arrintaas, ma wanaagsanaan doonto wallaahi, been kuuma sheegaya aniga. Maxaa yeelay aniga sideedaba aniga reere run sheeg baan ahay, yacni waxaa waye waxba ma qarinayo. Madaxweyne, ciidanka ka leexo, iska dhaaf ciidanka, saraakiisha ciidanka meeshii hadda meeshii yacni dhallinyaradii ciidankii ayagiiba haddeertaan mid walba wuxuu leeyahay qorigaygaan iibsan, waan carari, dalkan ka carari, saasaan wax yeeli. Rafaad bay ku wada sugan yihiin dhammaantoodii, ma garata. Maadaama xaaladda meeshu ay marayso, madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa iska daa ciidankan, ilaahay dartiisii bal ciidanka daa, ciidanka ciil habadin, saraakiishan yaysan ku habaarin. Dalkan way u soo halgameen. Annakoo kale haddaadna aragta iska keeni xir haddaa rabtid, waxba broblem malahan, laakiin ciidankan waa ciidan Soomaaliyeed waay, waa ciidan Soomaaliyeed, waa ciidan qaran waay, ma garatay? Yah ciidankan maahan qabiil ma ahan. Koofigan aad u jeeddo oo Jenaraal Xijaar iyo Odowaa u saaran waa difaacii dalkan Soomaaliyeed waay, madaxweyne. Marka waxaa waye haddii aad soo xasuusato xalay ummaddu waxaad u sheegtay inaan waxba laisu daba raaci doonin. Xalay waxaad noo sheegtay in la iscafiyey. Hadda maanta ciidankii baad ka bilowday, annaka mana daynaysaa waay? Yaa annaka mana dayne waay, mana daynaysid, ma garat. Haddaad dib u soo gocotid, Farxaanow, Farxaanow, musqul, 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 haddii aad taas soo xasuusatid, dalkan intaad madaxweyne ka ahaan doontid, baarlamaanka Soomaaliya waxaan ka codsanayaa, madaxweynaha faragelin buu wadaa, madaxweynaha ciidanka ka leexdo, ciidankan wax kala beddel uma baahno. Waxay fahamsan yihiin la dagaalanka argagixisada caalamiga. Ciidanka waxaan codsanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdullahi, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, inuu ciidanka Daayo cagajugleynta, hujuunka, qabyaaladeenta, yani muxuu ahaa, rafaadka uu ku hayo ha iska daayo. Saraakiishan ciidanka ha ka leexdo. Saraakiishan haddaad xumayso, ciidanka oo dhan baad xumaysay, ogow. Ma garat? Saraakiishan shacabkan waxay hortaagan yihiin ciidankan, waxay hortaagan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxay hortaagan yihiin Shabaab bay kaa hortaagan yihiin, ogow. Ma garat? Wasaaradda arrimaha dibadda ha taabanin. Wasaaradda maaliyaddana ha taabanin. Wasaaradda qorsheenta ha taabanin. Haddaad talo iga yeelaysid, qorsheenta maaliyadda iyo qorsheenta maaliyadda, muxuu ahaa, qorsheenta maaliyadda iyo arrimaha dibadda ha taabanin. Waxay hayaan taariikh bay hayaan, documentary bay hayaan, waxay wadaan dalka meeshuu u socdo, meeshuu maraayey, meeshii la maraayay wasaaradahaasa og. Ka joog, Xasan Sheekh Maxamuudow, ka joog. Waan ogahay la taliyayaashaada inuu Mahad ka mid yahay. Waa iga talo. Saddexdaas wasaaradood dal lama bedelo: wasaaradda maaliyadda, wasaaradda qorsheenta, wasaaradda arrimaha dibadda. Saddexdan wasaaradood waa keydka sirta qarannimada Soomaaliyeed. Waay waxaa soo raacay tan gaashaandhig. Gaashaandhig gacan nooguma jiro. Gaashaandhig waxaa waaye in la bedelo waxba ma ahan ee laska bedelo, sababtoo mar horeba dadaan mudneen baa loo dhiibay, soo maha? Waxaan mudneen baa gacanta ku hayay, mudane madaxweyne. Marka kolba haddaad tala yeelaysid waayo. Haddii maantayto nin miir leba maas la weydiiya xaaladdu ay tahay oo aadan miir lahayn, haddee waxaad doontay samay, mudane madaxweyne. Yaa annaka waa waalanay, waa yaabnay maskaxiyan, aqliyan, dalkeeni, ummaddii, shacabkii Soomaaliyeed cisbitaallay wada galeen dhammaantoodii. Wallaahi bilaa been kuma sheega. Imise hooyo ay soo wacday, imise aabba isbitaal galay naxdin daraaddeedii. Ma garat? Waxaan leeyahay dalka sidii la isugu waday isugu wad wixii tabartaadii ah. Gaala jaceelkan tirada badan iska dhaaf. Gaaladan xalayna waa kuu sheegay, haddana waan kuu sheegayaa. Gaala jaceelkan tirada badan iska daa, madaxweyne. Kuguma roono, wanaag kuguma jiro, sharaf kuguma jidho. Maxaa yeelay gaalo jaceyl iska dhaaf. Dalkan adaa leh. Waa inaad dareentaa inaad madax bannaan tahay. Ma garat? Inaad madax bannaan tahay oo aadan yaani qofna aadan maantayto yaani muxuu ahaa aadan hoostagayno, dal madax bannaan inaad tahay inaad dareentaa loo baahanya. Madaxaa kor u qaad mar walbo, shaarkaagii, dharkaagii, wax walbo, suudkaagii weligaa hoos ha fiirinin. Waa inaad ummadda shacabka yacni muxuu ahaa aad la wadaagtaa horumarka qarannimada, dowladnimada iyo wax walbo, insha Allahu tacaalaa. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed baa tahay, Ilaahay baa kuu alfay. Marka insha Allahu tacaalaa ciidamada ka leh. Saadiq John waa laga qaaday derajadan, hadda waa xildhibaan waayo, hadda generaalnimo uma baahno, ha ku mashquulin. Ma garat? Saadiq John waxa waaya ha ku mashquulin. Inuu muhiim kuu yahay waa dareensanahay, waan u jeedaa, saa u wadwadid baan arkay. Marka insha Allahu tacaalaa ka leexo saraakiisha ciidanka. Kolba qarankan Soomaaliyeed annaka aqli baan u keenaynaa. Haddii shacabka ay naga oggolaadaan, waxaan aad iyo aad xoog u saari doonnaa ka badbaadinta siyaasadaha iyo hagardaamada beesha caalamka. La dagaalankeedii baan gelaynaa annaka haddaan nahay xisbigan Gurmud Qaran. Insha Allahu tacaalaa barnaamijkaas baan rabnaa inaan u istaagno, dalka ka difaacno arrimaha dibadda. Shacabku haddii aan yacni muxuu ahaa aan gacan ka helno waay dalkii ama shacab fiican baa ma jirine. Marka shacabka Soomaaliyeed insha Allahu tacaalaa Ee dalka difaacaysa annakaana laga rabaa. Aad iyo aad waa u mahadsan tihiin. Soomaaliya ha noolaataan leeyahay. Madaxweynihii xalay noo sheegay lama kala argoosanaay, kala argoosigii waa bilowday. Saraakiishii ciidankiibaa maanta dharbaaxsho lala dhacay, loo yeeray Jenaraal yacni muxuu ah Xijaar, Farxaan Qaroole iyo saraakiishii kaleba seeftu way dul saaran tahay. Ummadda Ilaahay ha badbaadiyo. Madaxweyne, haddaad timid 24 sac maadan gaarin, ka leexo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.